Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 10-ka bisha 11aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo shaaca ka qaaday halka laga keenay xubnaha guddiyada doorashada ee laga qayliyey. Madasha Xisbiyada Qaran oo shaacisay sababtii ay kaga aamuseen doorashada Hirshabelle. Dowladda Kenya oo doonaysa in wax laga bedelo xiriirka xumaaday oo ay la leedahay Soomaaliya, iyadoo soo jeedisay fiisaha dalkugalka in la siiyo Soomaalida. Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Joe Biden oo ammaan kala duldhacay Soomaalida ku nool Maraykanka. Haddaba waa sidee xiriirka ka dhexeeya Joe Biden iyo Soomaalida ku nool Maraykanka? Itoobiyana xaalkeedu waxa uu marayaa allow sahal umuuraha. Diyaarad dagaal oo lagu soo riday dagaalka Tigreega. Madaxweynaha maamulka Tigreega markii la kululeeyey waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma hadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Madaxweyne Farmaajo ayaa shaaciyey halka laga keenay xubnaha guddiyada doorashada ee laga qayliyey. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xarunta madaxtooyada kula hadlay dhalinyaro lasoo xulay oo taageersan ayaa ka hadlay halka laga keenay xubnaha guddiyada doorashada ee dowladdiisu magacowday. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dhalinyarada fursado wanaagsan uu ka siiyey dowladdiisa, halka markii hore awoodda laga ilaalin jiray dhalinyarada, iyadoo madaxtooyadu ay faafreeb ku samaysay kulankaas oo qayb kooban ay ka faafisay.
Rabaa qayb inaan ka noqdo, xitaa haddii aan mushaar lagu siinayn, soo celinta iyo dhisidda dowladnimada Soomaaliyeed yaan usoo galaya siyaasadda. Macnaheedu waxaa ka shaqaynaysaa wax wanaagsan marka oo dadkoo dhan u wanaagsan ayaad ka shaqaynaysaa. Waa ka baxday wax personal interest ah, waa ka baxday. Marka intiina halkan fadhida, hadday ku jirto qaar ka mid ah oo doonaya ama rajo ka qaba inay siyaasad soo galaan, ogaada dowladnimadeennu aasaasaa loo baahan horta in la dhiso. Aasaaska marka la dhiso yaad levelkii koowaad imaanaysaa. Wixii ka dambeeyana maalin walba qof ka yimaado waxbuu ku daraya, laakiin inuusan aasaaska qalloocan ama aasaas aan sax ahayn inaan la dhigin. Marka waa loo baahan yahay dhalinyaro badan inay soo galaan siyaasadda. Waa dhab, waa ladinka ilaalin jiray. Waa maqlaysaan hadda markii aan guddiyadii soo saarnay, dad badan oo odayaalaha qeylinaya oo leh meesha dad la yaqaano kuma jiraan, xagee ka soo baxeen waxaan? Soo ma fahmi? Meesha ka soo baxeen waa dhalinyaro.
Dhinaca kale, Madasha Xisbiyada Qaran ayaa shaacisay sababtii ay kaga aamuseen doorashadii Hirshabelle. Guddoomiyaha xisbiga Kulan oo qayb ka ah Madasha Xisbiyada Qaran, Maxamed Cabdiraxmaan Siiriin, ayaa faahfaahiyey sababtii ay Madasha Xisbiyada Qaran kaga gaabsatay doorashada Hirshabelle oo laga soo sheegayo musuq maasuq badan. Hogaamiyaha xisbiga Kulan Maxamed Siiriin ayaa sheegay in sababta ay kaga aamuseen doorashada Hirshabelle ay tahay in dowladda federaalka aysan u dirin guddi farageliya, in aysan joogin wasaaradda arrimaha gudaha iyo in doorashada Hirshabelle ay maamulayaan guddiyadii uu magacaabay madaxweynihii maamulkaasi Maxamed Cabdi Waare. Dhinaca kale, waxa uu aad kaga hadlay guddiyada doorashada oo dhammaantood uu sheegay inaysan ahayn kuwa dhexdhexaad ah, islamarkaana ay keeni karto kala tag iyo shakiga oo sii bata. Waxaan ku baaqaynaa in la keeno guddi madax bannaan oo dhexdhexaad ah oo tartamayaasha u kala garqaadi kara, ee kuwan waa shaqaale iyo ciidan, mana ahan rag la isku hadleyn kara, yidhi musharax madaxweyne Maxamed Siiriin oo la hadlay warbaahinta gudaha magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, Kenya ayaa Soomaalida usoo jeedisay fiisaha dalkugalka on arrival. Xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa Soomaalida usoo jeediyey fiisaha dalkugalka in lagu qaato garoomada, isagoo sheegay inay jiraan fursado ganacsi oo aan laga faa'iideysan kaasoo u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Xogayaha oo maalin ka hor booqasho ku yimid magaalada Muqdisho ayaa tusaale usoo qaatay dalxiis uu sheegay in aan weli si weyn looga faa'iideysan, isagoo xusay in xilligan Kenya ay Soomaaliya ka hesho 32,268 dalxiisayaal ah sanadkiiba. Waxa uu sheegay in tirada dalxiiska la saddex jibaari karo haddii la dhaqangeliyo hab maamuuska fiisaha dalkugalka oo la soo saaro marka la yimaado garoonka.
Xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sidoo kale sheegay in Soomaaliya ay qarka u saaran tahay isbeddel, kaas oo aqoonsan kara dal muhiim u ah ganacsiga iyo iskaashiga, dhowaanna ay noqon karto isha ugu weyn ee dalxiiska iyo dakhliga hoteelada Kenya. Waxa uu sheegay in dalal ay ka mid yihiin Uganda, Jabuuti, Etoobiya iyo Turkiga ay arkeen awoodda Soomaalida, islamarkaana ay duulimaadyo toosa ku tagaan magaalada Muqdisho, arrintaas ay tahay inay tixgeliso shirkadda Kenya Airways. Sidoo kale waxa uu sheegay in caqabadaha waaweyn ee siyaasadeed iyo amni ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya 10kii sano ee lasoo dhaafay aysan ahayn inay hor istaagaan waxa faa'iidada weyn u leh iskaashiga iyo ganacsiga labada dal. Waxaan u safray Soomaaliya aniga iyo wafdi kooban oo ka socda wasaaradda arrimaha dibadda, oo ay ka mid yihiin agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo maareynta iyo khubaro kale, si aan u eegno xaaladda kooxdeena diblomaasiyadeed ee Soomaaliya, ayuu yidhi xogayaha. Waxa uu sheegay in ilaa 35,000 oo Kenyaan ah ay hadda ku nool yihiin Soomaaliya, halka nus milyuun oo Soomaaliya ay sidoo kale degan yihiin xeryaha qaxootiga ee Kenya. Dhinaca kale, waa sidee xiriirka Joe Biden iyo Soomaalida? Waxaa doorashadii dalka Maraykanka ka dhacday ku guulaystay musharaxii xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden. Mr Biden ayaa doorashada madaxtinimada Maraykanka kaga adkaaday madaxweynaha talada haya Donald Trump, inkastoo uusan aqbalin natiijada doorashada. Joe Biden oo muddo 8 sano soo ahaa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka xilligii Barack Obama ayaa sanadkii 2015-kii mar uu Aqalka Cad ku martiqaaday bulsho Muslimiin ah oo Soomaalida ku jirto waxa uu ka hadlay xiriirka kala dhexeeya dadka ka soo jeeda Geeska Afrika ah ee ku nool Maraykanka. Mr Biden waxa uu xilligaasi sheegay in maamulkiisa uu xiriir wanaagsan la sameeyey bulshada Soomaalida ee ku nool gobolkaas, isagoo soo hadal qaaday xiriirka gaarka ah ee isaga kala dhexeeya Soomaalida. Soomaalida yar ee ku nool magaaladan ka soo jeedo ee Delaware waa ay muuqdaan. Anigu gaar ahaan waxaan xiriir wanaagsan la leeyahay Soomaalida ku nool magaaladaas. Haddii aad ii raacdo halka laga raaco tareenka, waa ay joogaan oo tagaasiley ayay ka yihiin. Xiriir wanaagsan ayaa igala dhexeeya, ayuu yidhi Joe Biden, madaxweynaha la doortay ee Maraykanka, oo sanadkii 2015-kii ka hadlayey shir lagu qabtay Aqalka Caddo. Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in saaxiibo uu ku leeyahay Soomaalida ku nool Maraykanka, taasina ay tahay arrin dhaba. Joe Biden waxa uu markaasi sidoo kale sheegay in Soomaalida ay qaab muhaajiriin ahaana ku soo galeen Maraykanka, haddana ay ka dhigteen guryahooda. Waxa uu xilligaas ka qaybgelayey shirweyne looga hadlayey sidii looga hortegi lahaa tashkiilinta dhallinyarada ku biray kooxaha Islaamiyiinta. Markii uu hadalkaasi jeedinayay ayaa dadkii kulankaasi lagu martiqaaday waxaa ka mid ahaa Soomaali, kuwaasoo ka qaybgeliyey shirweynaha looga hadlayay sidii looga hortegi lahaa xag jiraynta carruurta. Madaxweynaha uu hadda xilka kala wareegayo ee Donald Trump ayaa horay Soomaalida ku nool Maraykanka, gaar ahaan Minnesota, waxa uu ku tilmaamay qaxooti kusoo qulqulay gobolkaas. Haddii la doortana wax uu ka qaban doono arrintaasi. Madaxweyne Trump ayaa sidoo kale Soomaaliya ku daray liiska dalalka muwaadiniintooda laga mamnuucay in Maraykanka ay yimaadaan, waxaanuu joojiyey qaxootigii Maraykanka uu siin jiray dib u dejinta. Markana haddaanu eegna xaalka Etoobiya, waxaa weli isa soo taraya khasaraha ka dhashay dagaalada ka socda gobolka Tigreega oo sii xoogaysanaya marba marka ka dambaysa. Sida uu sheegay afhayeen u hadlay ururka TPLF, ciidamada deegaanka Tigree ayaa soo riday diyaarad military oo ay leedahay dowladda Etoobiya. Afhayeenka oo lagu magacaabo Rada ayaa tilmaamay in diyaaradda la soo riday xilli ay doonaysay inay duqeyn ka fuliso meelo ku dhow Maqalle. Sidoo kale waxa uu meesha ka saaray Rada in ciidamada federaalka Etoobiya ay la wareegeen deegaano iyo magaalooyin hor leh oo ku yaala gobolka Tigreega. Dhanka kale, xaaladda gobolka uu dagaalka ka socdo ayaa ah mid aad u adag, iyadoo la jaray isgaarsiinta, sidoo kale hakad la geliyey dhaqdhaqaaqa guud. Etoobiya ayaa haatan wajahaysa xaalad adag, iyadoo baarlamaanka dalkaasi uu meelmariyey in dowladdu ay farageliso xiisada ka taagan gobolka Tigreega. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Tigreega Debretsion Gebremichael ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqay in diyaar uu yahay in wadahadal laga furo xiisada dagaalka isku bedeshay ee kala dhexaysa dowladda federaalka Etoobiya. Debretsion Gebremichael ayaa lagu soo waramayaa inuu ku baaqay in lasoo afjaro colaada ka taagan gobolka, islamarkaana la bilaabo wadahadalla dejin kara xiisadda hadda taagan. Madaxweynaha Tigreega oo u muuqda mid ka soo dabcay mowqifkiisii adkaa ee uu kaga soo horjeeday xukuumadda Abiy Axmed ayaa ku baaqaya xabad joojin, xilli uu dhowaan Midowga Afrika ka dalbaday inay soo farageliyaan xiisadda labada dhinac si looga baaqsado dagaalla sokeeye. Mowqifka cusub ee madaxweynaha Tigreega ayaa imaanaya maalmo un kadib markii ciidamada militariga Etoobiya ay duqeymo ka fuliyeen deegaanada maamulkiisa, kuwaasoo lagu burburiyey xarumo keedu ahaa Siday ku warantay wakaalada wararka ee Reuters. Arrintan ayaa sidoo kale kusoo aadaysa xilli ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu sheegay in dowladdiisu ay soo afmeeri doonto hadafkii laga lahaa howlgallada maamulka Tigreega, midaasi oo meesha ka saaraysa suurtagalnimada ay dowladda federaalka wadahadal lagula furayso maamulkaasi. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma mahadsanid inaad daawatay warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.